بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Ra-iisul Wasaare Xamza, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, wasiirada arrimaha diinta, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada iyo wasiirada kale, dhammaan culummada Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta meesha fadhido, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Maanta waxaan ku hadlayaa magaca culummada oo gabdhaha. Culummo oo ragga waxaa u hadla walaalkeyn Doctor Cabdiqani. Marka gabdhuhuna inay culummo leeyihiin waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan ogeyn, laakiin waxaa jira gabdho culummo ah oo runtii kana tirsan weliba gudiyada culummada ragga ka tirsan. Intaas ka bacdi, warka ma dheerayn doono, waqti ma jiro. Salaantaas ka dambe waxaan rabaa maanta inay tahay maalin weyn inaan sheego mas-uuliyiinta dalka ay wada fadhiyaan oo loo dhan yahay, looma kala maqna. Waxay ku tusinaysaa muhiimadda arrintan haysata iyo dhibaatadeeda in intaanoo mas-uul ay iskugu imaato. Waa soo koobaya insha Allahu. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad ayuu idin saaray. Dhibaatada dalka ka jirtane waan u jeednaa. Xagjirnimo ayaa laga hadlay in badan. Xagjirnimada hal qayb ayaa diiradda saarnaa oo ah midda diimeed. Ummadda muslimiinta waxaa loogu talagalay wasadiya iyo inay ahaadaan ummad dhexdhexaad ah. Dhexdhexaadnimadu waxa diidan laba shay waaye, waa ifraad iyo tafriid. Waxa la yidhaahdo hadda sharaxaad badan uma hayna, dadka meesha fadhiya waa wada culumo, waa yaqaanaan. Ifraad iyo tafriid ayaa dhexdhexaadnimada kasoo horjeeda. Ifraadka waa midka maanta dhibaatada ugu weyn dalka ku haya oo maxaa la yidhaahdaa dagaalkiisu uu socdo oo heerka aragtana gaarsiiye. Waxaa iyaduna ka dhib yarayn oon rabaa inaan baraarujiyo tafriidka oo ah xagjirnimada diin la-aanta ah oo akhlaaq darradu ay ugu horeyso, oo wadankayna arkaysiin meesha akhlaaqdiisa maanta uu soo gaaray iyo maxaa la yidhahdaa meesha aan joogno. Runtii laba dhibaato oo xoog badan waaye. Tan maxaa la yidhahdaa tafriidka Doctor Cabdiqani ayaa xoogga saaree. Tan ifraadkan waxaan rabaa aniguna inaan baraarujiyo in loo soo jeesto, maxaa la yidhaahdaa, in diinta xagjirnimada labada dhinacba laga ilaaliyo, seen u noqono ummadii wasadka ahayd oo Ilaahay oo nagu tilmaamay. Intaas kabacdi waxaan rabaa horta inaan hambal yidhaahdo wasiirada diinta khaasatan inta joogo. Waxaa laga yaabaa markii siyaasadda Soomaaliya laga hadlaayo wasiirada diinta inaan wasaaradaha eeda inaysan ku jirin. Akhyaaray, wasaaradaha ee cindallaahi ka ah wasaaradaha diinta waaye. Ee waxaa waaye oo cindallaah tan diinta waaye. Marka horta hanii'an lakum, bishaareysta. Waxaa laydinku aaminay masiirkii ummaddaana laydinku aaminay. Waxaa laydinku aaminay ummaddan meeshii laga hagi lahay caruurteeda iyo kan ugu sarreyso. Waxaa laydinku aaminay dariiqi tegi lahay jannada oo ahayd qaayada aan kulligeyn rabnay inaan xaqiijino, iyo wuxuu Ilaahay noo uumay oo saddexda arrimood oo Ilaahay bashariyada markuu abuurayo oo u uumay oo ahayd inay Ilaahay caabudaan, maxay ahayd tood in dhulka la camiro iyo in khaliifo laga noqdo la maamulo. Intaba waxay ku caddahay oo hoggaan u ah diinta. Marka bishaareysta una fahma wasaaradihiinu inay yihiin wasaaradaha eeda ah. Madaxdana hadda ka dambe waxaan rabnaa, madaxweynihii waa nala joogaa, ra-iisul wasaarihii, wasaaradaha diinta horta in wasaaradda eeda laga dhigo si loo garto muhiimadda ay leedahay. Kow in ee ay noqoto maaliyadda iyo meelaha loo tartama inta layska dhaafo, in qofku yidhaahdo war aan diin soo barto saan wasaaradda diinta berri aan wasiir uga noqdo, in heerkaas la gaarsiiyo. Intaas ka bacdi, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisuu yiri oo yaraan rabaa inaan idinla wadaago. Dadku waa wada culumo, waa sheegay, waxu sheegid ma rabaane, waa lees xasuusinaa keliya. Ilaahay nabiga wuxuu yiri alayhi salatu wasalaam: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin." Ilaahay wuxuu dhahay kitaabkan wuxuu ku kor yeelaa ummado, kuwo kalena hoosuu ugu dhigaa. Waxaan rajaynaynaa maanta mas-uuliyiinteennii oo dhan oo joogtiin inaad naqatiin kuwa Ilaahay kitaabkan ku kor yeelaya, inaad ka shaqaysiin inaad ahaatiin kuwa Ilaahay kitaabkan ku kor yeelay. Taas ayaa badbaadadiinana ku jirtaa, taynana ku jirtaa.
Haddii laga shaqeeyo diinta Islaamka oo faham saxiixa la qaato oo, maxaa la yidhaahdaa, maqaasideeda la saxo, ummadda lagu hago, kan tafriidka samaynaya, kan ifraadka samaynaya, labadaba inta gacnaha laga qabto, wadada saxda ah oo wasadiyada ah oo badbaadada ah layskugu keeno, kulligeen waa hagaagaynaa, dalkuna waa hagaagayaa, ummadduna waa hagaagaysaa. Waxyaabaha bishaarada noo ah waxay tahay ummadda Soomaaliyeed ummad Qur'aan inay tahay. Jaynaha waxbuu soo saaraa, Ruushka waxbuu soo saaraa, cid hebel waxbay soo saartaa, koray madax ugu qaadaan. Waxaa la dhahaa wadan hebel wax hebel soo saara. Annaga maxaan dhahnahay? Malaayiin oo xufaadahan soo saarnaa, waxaan kor ugu qaadi laanaha madaxayna? Caalam alcaalam kulluh ayaan la barwan u nahay marka la yidhaahdo yaa xufaad soo saara. Inaan ku faanno waay, wax weyn oo Ilaahayna siiyo waay. Waxa naga dhiman aan saxno, madaxayna korka aan u qaadno. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale markay meelaha tagaan, waxaan rabnaa inay dhahaan annaga ummatul qur'aanaan nahay. Ummatul qur'aan wax ka weyn maa jiro oo aan ku faani lahayn ummatul qur'aan. Marka afcaasha naga hor istaagayso qaabdarrada ah, oo tan xagjirnimada ugu horeyso, oo tan akhlaaq darrada iyo fahanka qalloocan ah, intaba inaan iska saxno si aan u faani karno, Ilaahay agtiisana aan wax uga goyn karno. Ilaahayna ha naga dhigo kulligeen kuwa uu kor ugu qaado kitaabka Ilaahay. Waxaan kusoo gabagabaynaa inaan mas-uuliyiinta iyo dadka dhammaan kula dardaarmo: waqul icmaluu wasayara allaahu camalakum, fasayara allaahu camalakum warasuulihi walmu'miniin. Aayaddii saasay ahayd. Shaqeeya, Ilaahay shaqadiina wuu arki doonaa, rasuulkuna waa arkaya, ummadda mu'miniintana way arkaysaa. Shaqo ayaa noo ballan ah, aan shaqayno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.